Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, bellka on ka dhig. Waadna ku mahadsan tahay sida wacan aad waqtigii noo siiseen. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Ladan Lifestyle. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan meel walba aad dunida ka joogtaan. Bini aadan iswaa arrinaa kala geysay hore loo dhahay. Aad iyo aad ayaa idinkaga raali garaynaya maalmahan, aad ayaa idinkaga mashquulay. 1001 jeer waxaa idin leeyahay raali noqda, raali noqda, waayo waxa maanta anaga wax ku nahnay waa idinka dartiina. Haddaan idinka laydin qancinin ama laydin raali garanina, anaga waxba aan nahnay ma lahan. So 1001 jeer waxaa idin leeyahay raali noqda, kan raali noqda. Videoga codka waxaa soo gaaraa Ibtisaama, waayo Ibtisaam qolka waa geen karay, laakiin mar walba waxaan jeclaa inay agteyda ka dhawaato. Badankiina hooyo ayaa tihiin sidaan ogahay ama aan wada ognahay. So qofka markuu hooyo uu yahayna muhiimadda ilmaha ay leedahay, yacni ay leeyihiin, wuu dareemi karaa. Saas darteeda marka iidan maadaama hadda ay garguurasho iyo socod barad waxyaalahaas ay ku jirto, saas ayay agteeda mar walba aan jeclaa inay iiga dhawaato. Walow maalmahan oo xoogaho aan ka yara mashquulay, haddana inta aan guriga joogo ama aan waqti haysto waxaan jeclaa in ayada waqti la qaato insha Allah. Asxaab badan ayaa idhahday Ladan gabadhaada bar. Insha Allah tacaala waa idin bari doonaa, waa markay talaabta qaado yacni ama socodka ee barato, insha Allah waa idin bari doonaa. Mida kale, badankiin waxaa iga soo yacni dad badan ayaa waxay isoo weydiiyaan: Ladan kasoo hadal barnaamijka oo tarbiyada caruurta, Ladan kasoo hadal waxyaalo qurxinta ah, Ladan noo soo geli cuntooyinka caruurta, Ladan noo soo geli wax nabraha baabi'iyo, Ladan noo soo geli waxyaalo wejiga xaadi ka bi'iyo. Waxyaalo badan ayaa isoo su-aasheen. Insha Allah haddii iha wixii ka dambeeyo waxaan diyaar u ahay inaan su-aalihiina ka jawaabo, inaa video walba oo iga soo codsatiin intii karaankeyga ah inaan idin soo gudbiyo hadduu Ilaah karaal noqdo insha Allah. Videogan videoga xigo wuxuu noo noqon doonaa sidee wejigaaga xaada ugu yani uga baabi'in laheyd. Sidoo kaleeto waxaa noogu xigi doono barnaamijkeeni ahaa tarbiyada caruurta. Horena waa idinkugu sheegay, aniga hal gabar ay ii joogto, weli ilmo badan iima joogaan, laakiin yani inta garaadkeyga yani oo i garadsiiyo aniga isleeyahay beri ilmahaaga markay gaaraan inaad yani hagtid ama aad yani mithaal u noqotid sidee yani aan yani weygaan ilmahayga aan u mari lahay ama weygaan ilmahayga aan u tarbiyan lahaa ayaan insha Allah tacaala idin yani idin soo gudbin doonaa. Waxyaalo kale way jiraan oo aniga si qaasa ii ah aan idinkugu talagalay. Kuwa kalena waa codsigiina. Waxaan jeclahay inaan codsigiina aan soo hormariyo hadduu Ilaah ka raali noqdo. Sidoo kale waxaa jirtay abaayooyin isoo weydiiyey: Ladan maxaa sunniyaha lagu badiyaa, yacni sunniyaha maxaa bi'iyo, noo soo geli. Kaasna ma iloobin. Gabadhaas hadda way fiirsanaysaa umaleyna, videogan way daawan doontaa. Abaayo, kuma iloobin, videogaaga dhowr mar ayaad iga soo codsatay, waana kusoo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo. Haddana waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan barnaamijyadeena insha Allah tacaala. Asxaabta intooda badan way la socdaan waxyaalaha aniga aan ku mashquulay iyo waxyaalaha aniga aan idin soo wado. Inta WhatsAppka meelahaas igala socotay way ogyihiin, intaan ogeyna insha Allah dib ayay ka ogaan doonaan hadduu Ilaah ka raali noqdo. Walaalahayga, qof walbo bini aadan ah dunidan dul saaran hami ayuu leeyahay, wuxuuna jecel yahay hamigiisa maalin maalmaha ka mid ah inuu u rumeeyo. Anigana wax aan weligay ku hamin jiray, heer aan weligay ku hamin jiray inaan gaaro ayaa maanta talaab ka mid ah qaaday. Waa hal talaab oo ka mid ah waxa hadda aniga aan qaaday. Insha Allah Ilaah ayaan ka rajaynayaa meeshii ugu sareysay oo hamigeyga uu yahay inaan gaari doono. Idinkan waxaa idinka baryaa inaad ducada igu soo kaabtiin, waayo qof walba dunidan dul saaran muraad ayuu leeyahay ama hami ayuu leeyahay. Insha Allah anigana hamigeyga sida aniga aan jeclahay ama aan ku riyoonayo markay ii suurto gasho iyadoo wada dhammaystiran kulli waa idin soo bandhigi doonaa. Maalmahane waxaan riwaayada hadda maanta yani socotay, Liil Hooyo iyo Eeda Arxanlaay, waxaan gabagabo u dhahay waxay ahayd maalmahan aad ayaan u mashquulay. Marka waxaan isdhahay maadaama adiga aad mashquul tahay, asxaabtaadana ay kaaga barteen inaad riwaayadooyin waxyaalahaas usoo gudbisid, bal hadda gabagabo dheh.
Insha Allah markaa mashquulkaaga kasoo dhamaatid kadib dib ayaad ugu bilaabi doontaa riwaayadooyinkii iyo waxyaalihii aad ugu talagashay iyo waxyaalaha ayaga ay kaa soo codsadaan. Waa hadda waxyaalo badan oo idinka iga soo codsateen ayaa hayaa, ayaan rajeynaa inaan idin soo gudbiyo. Xitaa hadduu Ilaah karaali noqdo, waxaan rajeynaa videoga video xigo inuu noqdo video idinka iga soo codsateen inaa yani idinku soo sameeyo, hadduu Ilaah karaali noqdo insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, wax dhib ah ma qabin, waa nabad qaba. Wax habada la iga waayey ama maalmahan video idinkugu soo sameyn waayey waa mashquul aan ku mashquulay dantayda, dantiina, danta guud. Oo dad yani wax oo waxaan ku mashquulay dadka dhan ee yani dan u wada tahay ama wax ay ka faa'iidi doona. Aan isleeyahay ladan bulshada kugu xiran ama ummadaas adiga aad ku dhex jirtid wax unbay u yani u tarayaan haddaad adiga waxaan usoo bandhigtid ayaan isleeyahay aniga. Insha Allah waana idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Haddana waxaan idin leeyahay inta nala joogteen nala jooga, waaba nala joogteen. Inta oo hadda dib noogu soo biirtay maalmahan dambana kusoo dhawaada gacmo furan. Channelkeenana subscribe dheh, like dheh, sharena dheh, commentigaagana waa noo muhiim. Mar waliba fikradiina aana siisaan ayaa anigana aan ku soconaya. Canaantiina mar walba inaan qaato ayaan diyaar u ahay. Fikrad walbo aad ila soo wadaagtaan ama aad yani iisoo bandhigtaan, waxaan jeclahay inaan qaato hadduu Ilaah ka raali noqdo insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.